Ma rabtaa ganacsigaaga inaad kor u qaado? Haddaa hore u taqaano, waa u taqaano ama aa maqashay, laakiin waxaan filaya inay dad badan oo Soomaaliyeed ayna aqoonin. Waxay lagu soo daray WhatsAppka AI agent oo hadda diyaar kuuga ah. Haddii aad dooneyso inuu robot kuu shaqeeyo 24-ka saac, 24/7, 7da maalmood, oo macaamiishaada kuu qaabilaya, uga jawaabayo, haddaa ganacsi leena ganacsigaaga gadaayo, adigaa tababaranayo, af Soomaaligana wuu ku hadlaa. AI agentiga WhatsApp ku jiro anaa hore u tijaabi, waana iigu xiran yahay. Wuxuu yaqaanaa dhammaan xogta alaabtaada, adeegyadaada, sida laisugu xiro adiga, macaamiishaada iyo ganacsigaaga. Wuxuu si toos ugu jawaabayo macaamiishaada WhatsAppka soo gala. Wuu kuu shaksiyadeynayaa. Wuxuu kaloo oo la hadlaya macaamiishaada qaab xirfad leh oo sumadaadii brandkaaga muujinayo. Sidee ayuu ku caawin karaa WhatsApp agentigan? Haddii aad tahay ganacsade, waxaa hadda awood u leedahay inaad automatic u dhiisatid AI-ga si fudud. AI agentiga WhatsAppka ku dhex jira, kaasoo ka jawaabaya boqolaal su-aalood oo macaamiishaada ah ay kusoo weydiinayaan markasto. Iibkaaga kor u kaca. Wuxuu macaamiishaada ku hagayaa alaabta ugu habboon, xataa wuu la talinaa advisor ahaan oo u baahan yihiin. Waqtiga ayaga ayaa kuu badbaadayo, adiga oo xooga saaraya sida uqaad kor ugu qaadan lahayd ganacsigaaga, AI-gana uu kugu maareyn lahaa hadalka macaamiisha. Markaa sidaa u tababarayso waa idiin diyaarinay. Hadeertaana idin tusinaa. Number 1, waxaa ka bilaabaysaa tababarka iyo sidaa training usiisa AI-daada. Waa training siine. Waxaa ku shubaysaa xogta, waxaa isku xiraysaa connecting aa suubinaysaa WhatsAppkaaga iyo businesskaaga isku xiraysaa, personalization si gaara u suubsanaysaa. Muxuu ahaa ganacsigaaga, saacadaho waxaad shaqaysa, xafiiskaaga, maxaa rabtaa inuu macaamiisha u sheego? Af Soomaaliga sida qof markuu soo galo u dhaho: "Salaamu calaykum, waxaan u baahnaa ganacsigaaga hebel hebel, waxaas maiga caawin kartaa?" "Haa, waa kaa caawinayaa. Websitekeena booqo." Ganacsiga category ku jiro, business cataloga ku jiro WhatsAppkaaga aa gelinay waxaad gadgadaysid. Gabdhaha ganacsatada iyo dadkaas o dhan wuu anfacayaa, ama course gad ama dhar gad. Marka haddeertaan idin tusinaa ina keena. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma rabtaa inaad ka faa'iidaysato WhatsApp oo lagu soo daray AI assistant? Markaad joogto WhatsAppkaaga, hoos meesha ugu dambeysaa tegay. Aniga iPhone aan isticmaalaya. Update calls tools aa ku taal meeshan, toolskaa tegaysaa. Toolska markaad tagto, halkan waxaa ku yaal Get Your Business AI agent. AI agentigaas waxaa waaye 24-ka saac, 7da maalmood ayay kugu jawaabay customerska kula soo hadlo. Waxaa adiga bartidna waa tababareysaa, af Soomaaliya ku hadashaa. AI-daas waa usoo noqoneen. AI agentigaasito kuu shaqeynaa 24-ka saac, dadka kuu kala diraa, website-ka kugu diraa. Haddaa wax gado, dharka cataloga gelinaysaa, priceka u sheegaysaa, saas ku dalbay dhehaysaa, wax kastay u sheegaysaa. Halkan cataloga la yidhaha, waxaa gelinaysaa waxyaabaha iibiso dhan. Inta waa xayeysiina ka sameynaysaa, create advertisement, xayeysiin dadka WhatsApp ku jiro dhan usoo baxayaa. Halkan list organizer la yidhaha, kalaro u suubinaa, kalaro wuu u suubinayaa dadka ganacsatada ah. WhatsAppka qaraabada ah ku jirto, familykaaga favorite ka dhigaysaa. Guri kasta WhatsApp uu qabaa. Scholarship important, kuwa ganacsanayo oo leadska waxa waaye macaamiishaada kuu keenayo. Halkanit waxaa gelinaysaa greeting message. Markuu muxuu ahaa kow qofku message kuusoo diro, taa Soomaalida waa wada qabaan, laakiin wax fiicanaa gashan kartaa oo inta kusoo dhawood ganacsigayga noocaas iyo noocaasa. Hadda waa ka maqanaa, waa kugu soo noqonaynaa. Away message aa la dhahaa, kaas salaanta waaye. Kan quick replies waaye, su-aalaha kugu soo noqnoqdo macaamiishaada aa gelinaysaa. Marka haddaan usoo noqono AI agentigana, aniga si fiican hadda maalin dhood iigu shaqeeyey. Your AI agent waxaa waaye agentiga AI sidee kugu shaqeynaysaa. Knowledge your AI needs, aqoonta waxay u baahan tahay AI-daada. Kow, halkanit waxaa gelinaysaa business informationkaagaa gelinaysaa. Waa maxay descriptionkaaga? Ganacsigaaga muxuu ka shaqeeyaa? Saacadahee shaqeysaa? Businesskaaga addresskiisa waa kee? Emailkaaga iyo website-kaaga. Marka halkaas gelisay recommendation best selling. Halkan ita catalog, add your catalog, waxa best sellingkaa gelinaya. Sanadkan waxaan haynaa duruuc, waxaan keenay garbasaare Faransaawi ah, waxaan keenay kabayaal sports wiilasha ay gashanayaan. Ciid waaye, dharka ciidaan keenay. Halkaas waa kasoo gudbaysaa. Recommend best selling, waxaa gadaysa wax kasii dadka dhan u badan yihiin halkan gelinay. Share purchasing information, waxaa La gadanayo. Respond customers question. Halkaanit waxaa waaye see uga jawaabaysaa dadka customerska soo booqanaa WhatsAppkaaga. Payment mode, xaggee lacagta ku bixinayaan, hadday rabaan waxay kaa gateen, intay rabaan inay kusoo bedaan. Return, exchange. Example calls waa ku daran kartaa, su-aal kale adiga u baahan tahay. Customer informationkaaga weydii: xaggee nagala soo hadleysaa? Maxaa rabtaa aan kuu qabanaa? Ayadaa waxaas un kuu sameynaysa, laakiin waa gelinaysa. Book customer appointment, meeshaan appointment aa dhigaysaa. Google Calendar uu kugu abuurura, AI daaba dhigaysa ballanta, AI daa dhigayso. 4 sac way la hadleysaa dadka. Okay, book customers aan joognaa. Meeshaanita AI replies waa ani AI deeda af Soomaaliya ku dejiya, ay ku hadleysaa. Qofka markuu soo galo, "Salaamu calaykum, saasaan rabaa," af Soomaaliya kula hadleysaa, laakiin waa baraysaa adiga. Waqtigii dadka u jawaabaysa, one to one ma ugu jawaabay, jawaabteeda limited aa ka dhigi kartaa. Kabacdi waxay leedahay customer oo qofaan kugu yeerayaa. Marka AI daada along the way say dad kula soo hadlayaan. Hadday AI dan kuu furan tahayna, waxyaabo oo xasaasi ah ha ka hadlin, oo ama siyaasad ama ku saabsan diin ama waxyaabaha oo muxuu ahaa khatarta oo sharciyada ka hor imaanayo. Meeshan gaala iskale, AI dana way xareyneysaa. Machine learningkan lagu sii bartaa, iska ilaaliya. Informationka AI da ee baratay waxay ku leedahay warkaaga dad kula soo hadlaya waraan ka bartay. How can I get assistant to apply for scholarship through custom mentoring? Custom mentoring visa muu bixiyaa? Dadaa soo weydiiyey. Business addresskooda waa maxay? Google Drive ay ku aruurinaysaa, waxaasid ku aruurinaysaa. Sharciyada maxaa waaye, ruleska? Emoji isticmaal markay appropriate tahay. Priceka, qiimaha waxaan gadaa sheeg. Follow up message usii dir one hour kadib, ka dabageed dadka, hadal akhbaar ah. Hadduu customerska ku weydiiyo scholarship, maxaa ugu jawaabaysaa? Waxaas dhan when customer ask you halkaasita ugu dhigdhigaysaa. Waa baraysaa AI da ma iyadana warkay sii baranaysaa. Datadaa dhan waa download garayn kartaa. Test your AI aa lagu dhahayaa. Aniga hadda haddaan idin tusiyo dad badan oo isku murxeen. For example, hadeertaan qofaaba la hadlayay, qofaa la hadlayay. AI aan ku qoraa gabadhan oo kale ah la hadlaysay. WhatsAppkayga soo gashay, waxay tiri, "Hello, I want help." AI da waa wax cagaaran dhan u jawaabase. Waa mahadsantahay sidaa noo ila soo xiriirta custom mentoring. Adoo jiifeeb kuu shaqeynaya. Scholarship opportunity jaamacadaha haynaa, kee kaa caawinaa? University aan rabaa. AI dii aad dirtay, YouTube-kan u dirtay. Waxaa waaye website-keena tutorial sida looga dalbado. Waa jecelnaha inaan ku caawino. YouTube-kan ka fariis, ka fiirso DIY ga sidaa website-ka u isticmaal, website-ka isticmaal badhadaa, YouTube-ka u diraysaa. Waxaas dhan AI da waa waxaan rabaa follow up our conversation aan kuusoo diraan rabaa. Adiga af Soomaali xataa way kula hadlaysaa dadka. Marka toolskanit ka faa'iideysta. At the same time iska ilaali AI da hadday kugu furan tahay. Wax ayaal wixii WhatsAppkaas looga sheekeysanaya dhan way aruurinaysaa. Machine learningkay kusii tababaraan, gacantaa lagaaga hayaa wax kasta, ogow. Hoostan waxaa yaal build your trust with profile. Videogan waa fiirsan kartaa. Show of your purchases waxaa waa.